Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa bal hadda baryahan waan ka yar maqnaa oo dee hees ba ahayd, ma mira oo ma maarano oo ma macaano heelladuyo, ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsana. Markaa waxaan maqli jiray hebel gudun baa ku dhilatay, oo waxaan sinunaya way idinku dhilatay bahashu. Mar haddii baan doonayn anigu inay isku joogsato, fanax buu lahaa dagaalka laynagula jiray. Wuxuu ka soo kacayay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ilaa Xasan Sheekh. Marka meel baa space baa inooga bannaanayo, fanax buu lahaayo halkaa Etoobiya ayuu fanax ka lahaayo, innaguna aynu isku xidhnay oo ta lagu dagaalamaya labaduba ku dagaalamayeen, ee iyaguna doonayaan inay jeebkooda ku jirto gacanta ay ku hayaan, innagana inagala dagaalamayeen inuu isweyno inawaasiiyaanna Etoobiyun baa haday hirdankuu ka dhacayay. Macnaa waxaad moodaa inuu dagaalka imika weedh inuu noqday, deetana wixii isku joogsaday Jabuuti ilaa Etoobiya ilaa iyo Xasan Sheekho, isagana tiisa inay noqoto, deetana riyaaqayii baan marka ilaa xalay. Isagu wuxuu doonayaa hawaaye, laakiin waxa ujeedada meesha taallo Somaliland wax ma waasiisay. Haa, waa ku waxa weeyaan bad iyo berri baa ku waayaane, waa ka gamayaan. Markaa bidmataloo kale wuxuuna hag yar buu u baahnaa. Bidmataloo kale xisbigeena maanta Wadan iyo mucaaradka ku guuleystay doorashadii ee maanta xukuumadda inoo ah, madaxweynaheennana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. May ahayn dad meel ka yimid oo ajaaniba may ahayn, wuxuu ahaa xisbi mucaarida oo maanta xisbi qarana. Wax badan oo weliba aynaan ogeyna og, weliba wax badan oo inta muxaafidkaa laga qarinayena saa laynoo hayo, maadaama iyaga mucaarad ahaa inaan laga qarinayn. Sidaa darteed dhaxalka laynaga hayay, cadaawadda iyo nacaybshaa laynagu hayana way la socdeen oo dee dibadda kama iman. Haddana halkay maraysayna way la socdeenoo bahasha waa lasoo dhameeyo, dagaal iyo hirdan baa lasoo galay, ku siyaasadeed iyo ku gacmeed labadaba waa laynala galay, oo gacantu Laascaanood bay ayay ka socotay oo halkaasaa laynaga dhuftay dube ku deetana siyaasadeedna waa laynala galay. Yaalkee labadiiba hirdan baynu doontaa, labadaba foodaynu dhigno, labadaba waynu la dhignay. Marka bilmetaloo kale Xasan Sheekh marka ay noqoto, marka xisbiga Wadani uu ku guuleystay doorashadii, dee qodhaya xaray waxay ahayd way arkayeen Xasan Sheekh caddaan iyo madowba uu soo dhameeyo, dowladu qaydhnayd may jirin. Talyaani mee, ma IGAD baa, ma yuuyan baa, ma Qaramada Midoobaa, meel walba otee layskala soo dhacay. Wuxuu soo gaadhay Xasan Sheekh inuu yidhi hadda tana mara Turkiga kaalayo 10 sannadood baddaydan qaado oo Somaliland dhaafaraha ka geli. Way shaqayn weydo, inagama dhexeeyaan, bal halkii lagu dirtaad haynaysa. Wuxuu meelaha ka idhahaan iyagu is dhahaan ha joogto. Masar baa arkaysanoo waa la soo kaxiyey. Deetana waxa Masar baa tidhi cerya dhul baanu idinka duqaynaynaa, oo la safatay, deetana inoo goraya khaakhlaysay Xasan Sheekh. Iyana 74 saacadood baa loo qabto, annagaa meesha lohana weydaara baa layidhi. Way ka soo ambakacday markaa, deetana Muqdisho waxay nagala soo hadashay Eritrea. Halka Eritrea markay ka soo hadashay, deetana halkaa laga humbaaleeyeyna, aakhirkii waxay ku tagtay amba baxday Moosku soo taagnaa madaxweynihii Masar isagii Abiy Axmed Moscow, waa kuwii labaduba iska soo sawiray iyagoo halkaa garabka isku haya. Arrintu halkaasay maraysay. Markaa Xasan Sheekh meel dambe uu ka dacweeyey Cabdiraxmaan Ciro may jirin, ee keliya waxay ahayd qodhaya xaray markii kursiga uu ku guulaystay, deetana uu ku dhawaaqo xafladii tiisuu horreysayba Xasan. Haddii Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqo waa Cire madaxweynaheena, haddii uu ku dhawaaqi lahaa uu odhan lahaa waxa weeyaan heshiisyadii laysku hayey iyo MOU-ga xalkiisii baanu ka wadaynaa, intaas may ku sinaydba. Etoobiya inuu goodhawayno waxaynu garan weyna, deetana kala dhildhilo, deetana iska qaboojino hadda wax deelqaafi haddii ku jiray. Laakiin iyaga sidii xalkii lagaga hayahay keliya wuxuu ku sugnaayo keliya uun xalkii baanu ka wadaynaa. Meel dambuu laga maanta Ciro laga dacweeyey, Cabdiraxmaan laga dacweeyaa may jirin. Dowlad dambe oo hadhay madow iyo caddaanba waa lasoo dhameeyey, halkaasay maraysay, waa laysi soo taago, way taagneed baasho. Midhkaasoo keliyin baanay doonaysa, halkiisi baanu ka wadaynaa.